Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn warbaahinta Mareykanka oo weeraro waaweyn ku haysa xukuumadda Abiy Axmed iyo ugu dambeyn barnaamij adhaxjab ku ah xukuumadda Addis Ababa oo Mareykanku daaqada ka tuuray. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, Hinduuga Hindiya oo ku baaqay xasuuqidda muslimiinta dalkaasi ku dhaqan iyo cabsi ballaaran oo ka dhalatay, iyagoo sheegay in gaaguntir lagu sameeyo dadkan Hinduuga ahayn dalkaasi jooga oo dhan. Iiraan oo 16 gantaal oo casri ah riday, dagaal culus oo laga baqayo inuu saacad kasta qarxo, iyadoo halkaasi uu ka dhacayo golaaftankii ugu weynaa iyo weliba wax loo maleyn karo in qashar dhaca uu isku rogi karo dhigmaydh ninkii uu gacantiisa ku burburay Midowgii Sofiyeed oo sheegay in Maraykanku jaahil noqday markii awooddii Ruushku wiiqantay. Kooxda halista badan ee Wagner Group oo gudaha u galay iyaguna dalka Mali iyo dalalka reer galbeedka oo durba aflabadi yeedhay ka horna waxba ka qaban waayey inay ka hor istaagaan. Qodobadaas iyo ku kalaad ku qori doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabadashana qiimaha leh, waa December 25-teedii, waa 2021, waa maalinimo Sabti ah, waa mar kale iyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye nin shiikha wadaada oo imaamne ahaa oo ku dhaqnaa magaalada Columbus ee dalka Mareykanka, isla markaana ganacsadayaasha ka mid ahaa magaalada ku dhaqan, ayaa meydkiisa laga helay gaarigiisa kadib markii la la'aa muddo 2 maalmood. Sida ay ku soo waramayaan booliiska magaalada Columbus ee dalka Mareykanka, waxaa gaarigiisa oo meydkiisa ku dhex jira laga dhex helay imaam la yidhaahdo Imaam Sheekh Maxamed Xasan, kaasoo Eebbaha u naxariistay la sheegay in laga helay isgoysi waddo ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Wararku waxay sheegayaan in ninkan sheikha ah islamarkaana ganacsadaha ahaa oo ahaa bulshada Soomaali Amerikaanka ee ku dhaqan magaalada Columbus ee dalka Mareykanka ayaa wararku waxay sheegayeen in maalintii Arbacada ahayd la waayey gebi ahaanba meel uu jaan iyo cirib dhigay. Mar kale ayaa la sheegay in telefoonkiisa ay dad ka soo hadleen, islamarkaana ay ka hadleen arrimo ku saabsan lacag, inkasta oo la sheegay in ay hadallo isdhaafsadeen qof kale oo telefoonkiisa ay kala hadlayeen. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in isaga oo baabuurkiisa uu yaallo wadada la yidhahdo Choice and 17 Avenue ee dhinaca waqooyi ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka ee gobolka Ohio laga helay meydkiisa. Wararka waxay sheegayaan in rasaas badan ay ku taalay meydka, sida ay sheegayaan xubno halkaasi ku sugan. Waaxda dhinaca dabagalka dambiyada ee baaritaanada iyo weliba ka hortagga dambiyada sameysay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolkaasi Columbus, gaar ahaan magaalada Columbus andhaho gobolka Ohio, ayaa ku dhawaaqay inay sameynayaan waxay ugu yeedheen baaritaan degdega. Columbus Police Crime Investigation Service waxay sheegeen haatan in ay baaritaan iyo kiis dacwadeed ay fureen, walow aysan ilaa iyo hadeerta aysan sheegin inay cid rasmiya ku daba joogaan, laakiinse waxay baadhayaan dembiga meesha ka dhacay. Halkaad kala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh, wararka tarbeelka dunida dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee adduunka, iyadoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 kuna hala keenayo, ayaa la sheegay in ilaa iyo 2000 oo dayuuradood ama 2000 oo duulimaad la kansalay ama la joojiyey, sida ay sheegayaan shirkadaha diyaaradaha, iyadoo ciidda Masiixiga ay maanta u dabaaldegayaan dadka diintaasi haysta Kirishtaanka. Ayaa la sheegay faafitaanka xanuunka Omicron awgii in la joojiyey diyaarado gaadhaya markaasi tobanaan iyo tobanaan, kuwaasoo qaadi lahaa ilaa iyo kumnaan kun oo qof. Wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo 2000 oo diyaaradood la joojiyey ama duulimaad marka la isku daro, kuwaasoo dad badan markaasi u kala geeli ahaa qaraabadooda oo xilligan oo kale ay isku booqdaan, iyadoo ciidda Kirishtaanka ay u dabaaldegaan 25-ka bil kasta oo bisha 12aada. Ayay tan waxay noqotay, yaa layidhi, tii ugu darneed kadib markii dalka Mareykanka madaxweynaha Mareykanku uu ka dibciyey, laakiinse wararku waxay sheegayaan in shirkado badan ay diideen inay dadka daabulaan xilli ay u eg tahay, ay yidhaahdeen, xanuunka faafaha daran ee COVID-19 inuu hala keenayo. Dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhacday dhacdo fool xun oo laga yaabay kadib markii shir ballaaran oo isugu yimaadeen xubnaha taageera xisbiga Bharatiya Janata Party ee BJP ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Narendra Modi ay khudbado halkaasi ka jeediyeen, ay isku dhiirigeliyeen in dhegta dhiiga loo daro, la xasuuqo, islamarkaana lagu sameeyo isir safayn dhab ah dadka muslimiinta, oo iyagoo sheegay in la doonayo ciidamo si gaar ah u tababaran oo ilaa iyo 2 milyan oo muslimiina nafta ka jara. Khudbado laga soo daayey muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana si xoogan lasoola wadaagay.
Ayaa lagu arkay waxyaale argagaxle kadib markii la arkayay dad hadalka isku dhidhiibaya, islamarkaana u kala dameynaya, kuwaas oo aan carabka ku kala leexanaynin, islamarkaana aad moodo khudbad in ay isku meel ka qaadanayaan. Gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala Uttarakhand State ayay ka dhacday khudbadan, iyada oo dadka halkaasi isugu yimid ay u muuqdeen kuwo ay ka muuqatay cadaawad iyo islaam nacayb aad u badan. Waa inaynu kuwan laynaa, islamarkaana aynu helnaa ilaa 100 askari oo si gaara u tababaran oo ugu yaraan 2 milyan dila. Mid ka mid a waxa uu yidhi, haddii xitaa inaga dilaan inaga, ayuu yidhi, 200 ama 100 koo qof, waxaan hubaa, ayuu yidhi, in inagu ilaa iyo 2 milyan ka dili doono. Waxayna mar walba inaga ayaa guusha yeelanana, waayo iyaga ayaa dhammaaday oo meesha ku dhammaaday, ayuu yidhi. Sida keliya ee aynu ku badbaadi karnaa waa sidaas, ayay yidhaahdeen, markay noqoto asnaamta aynu caabudno. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa arrintaasi ka dhiidhiyay, islamarkaana si xoogan uga xanaaqay. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa ka hadlay arrintaasi ee muslimiinta. Dadka ugu caansan dalkaasi Hindiya oo ay ku jiraan kuwa aflaanta ama sheegta inay yihiin jilayaasha ayaan ka hadal dadka muslimiinta dhibaatada iyo bulshadooda lagu haysto. Sida yeeshee, xildhibaanka la yidhahda Asadudiin Aweysi ayaa ku tilmaamay arrintan duulaan muslimka lagu soo qaaday iyo kiis cadeynaya kicin iyo weliba kubaaqis gaaguntir xasuuqeed oo lagu sameeyo dadkaasi. Wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa ilaa hadeerta ka hadal kiiska intaasi leeg. Hase yeeshee, dad badan ayaa ku tilmaamay inay arrintan ay tahay mid soo ifbaxday oo muujinaysa foolxumooyin. Dadka halkaasi ka hadlaya ayaa rag iyo dumarba isugu jira, madax waxaa ku jira, xildhibaano ka tirsan dowladda iyo weliba xubno kale. Booliiska gobolkaasi ayaa sheegay in arrintan ay tahay kiis dembi ah oo weyn, sidaa daraaddeedna iyadoo dad saa ugu baaqaya colaad ay hadlayaan ay soo xidhxidhi doonaan, islamarkaana waxay ka digeen in 3 sannadood oo xadhiga ay wajihi doonaan qof kasta oo lagu helo dembiyadaasi. Booliiska ayaa sheegay in qof horey muslimiinta uga mid ahaa jiray, laakiinse markii dambe galay dadka qaatay Hinduismka, uu ka mid yahay dadka dacwadda ka gudbiyey xubnaha nacaybka isku mahadinayay. Islamarkaana waxay sheegeen in gebi ahaanba ay la tigsan doonaan maxkamad, iyagoona u baahnaa doonin makhraatiyo, maadaama ay hayaan muuqaalo. Mid ka mid a xubnaha oo la yidhaahdo Nathuram Godse ayaa waxa uu ku tilmaamay, andhaho Nathuram Godse, ninkii dilay ninkii Hindiga ahaa ee dadkaasi ama dalkaasi Hindiya xoreeyay, Mahatma Gandhi, sanadka 1948, in uu ahaa geesi. Wuxuuna sheegay in la doonayo haatan in sidoo kale la iska celiyo dadka Kirishtaanka, isagoo sheegay in uu hudheelo badan uu lahaa ninkan uu u diiday in ay ku qabsadaan xafladda Kirishtaanka kuwa Kirishtaanka ah, halka kuwa kale singasingahana uu sheegay in la laayeen iyaguna mudan yihiin, laakiinse dadka kaliya waxa suuqa loogu baaqay ayaa ah muslimiinta. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay in 11-kii bilood ee uu hayay majaraha awoodda xukunka Aqalka Cad ee The White House uu arrimaha dibadda waxyaalihii uu ballan qaado oo dhan uusan waxba ka qabanin. Waxyaalaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa inuu isbedel xoogan ku sameyn doono, islamarkaana uu siyaasadda Mareykanka ku aadaneed arrimaha xuquuqul insaanka wax ka bedeli doono, iyo inuu la shir imaan doono qorshayaal waaweyn oo muujin doona mustaqbal sid iyo weliba bedelis dhinaca sawricii iyo sumadii Mareykanka ee beryihii ugu dambeeyay oo dhan. Hase yeeshee, sida ay sheegayeen xildhibayaasha sida weyn oola socday, 11-ka bilood iyo maalmaha dheeraadka ah, 5 maalmood ayaa u dheer 11 bilood marka loo fiiriyo, ayaa layidhi in uu qabsaday taladaasi bishii Janaayo 2021-dan, iyada oo 20-kii bisha uu la wareegay, ayaa hadda waxaa la sheegay inuusan waxyaalo waaweyn uusan waxba ka qaban. Arrimaha waaweyn ee sida weyn looga sugayay waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qabto arrinta ku aadan xuquuqda dadka reer Falastiin iyo dhibaatooyinka xoogana lagu hayo, iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee ka midka dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi Russia ee ay mucaaradkii dalkaasi lagu baabiyey gebi ahaantoodba, iyo waxyaalo badan oo ay horey u ballan qaaday, ka mid tahay arrinta dimuqraadiyadda, iyo in la sheegay inuu sidoo kale arrimaha xasiloonida dhaqaalaha ee dunida wax ka qaban doono. Dhammaan waxaa lagu tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan arrimahaasi badankooda ballan qaaday ilaa hadda uusan kasoo dhalaalin. Hase yeeshee, dad badan ayaa aaminsan in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu yahay nin dabacsan oo arrimo badan qaban kara. Iyada oo shalay ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, aandhaho daraad magaalada Muqdisho ay ka qabsoontay xafladii lagu furay xafladda dhexe, xarunta dhexe loogu talagalay xarunta dhexe la dagaalanka cimilada iyo la socodka cimilada ee cilmi baadhista lagu sameyn doono oo IGAD ay halkaasi ka furtay, isla markaana si rasmi ah uu u furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaasi isaga la siiyey ama lahaa qofka markaasi warqadda ka jaray xadhigga, ayaa wararku waxay sheegayaan in dadka Soomaaliyeed ay aad arrintaasi usoo dhaweeyeen. Qaar ka mid a khubarada arrimaha dhinaca cimilada aadka u yaqaana ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay muhiim weyn marka loo eego Soomaaliya, baahida ay u qabto la socoshada cimilada sii xumaanaysa iyo tan isbedelaysa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa markuu ka hadlayay maalintii Khamiisteed halkaasi wuxuu ku tilmaamay inay Soomaaliya muhiimad gaara, ahmiyad gaara arrintan u leedahay, isagoo sheegay in ay Soomaaliya ka faa'iideysan doonto arrintan. Xaruntan ayaa waxaa maalgeliyey ururka loo yaqaano Intergovernmental Authority on Development ee IGAD loo soo gaabiyo, urur goboleed ay Soomaaliya xubin ka tahay. Waxaana loo arkayaa layidhi in dowladda Soomaaliya ay arrimo waaweyn ay barihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku tallaabsanaysay. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay dhaba gaara ama terminal, hadda luqadda afka qalaad, afkeena hooyo waxaa lagu dhahaa dhabe, dhaba diyaaradeed gaara oo ay kasoo degi jireen dadyooga u shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey ee UN-ka iyo xubno kale. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba, islamarkaana ay albaabada u xidhay qaybtaasi, iyadoo dadka kasoo degaya garoonka diyaarada Aadan Cadde haatan loogu amray inay ka degaan meelaha caadiga ah ee shacabku ka degaan, gaar ahaan kuwa hadday ka imaanayaan dibaddana ay qeybta caadiga internationalka kasoo degaan, haddii ay qeybta gudaha ka imaanayaana qeybta domestic ay tagaan. Waxaa warqadaasi lasoo saaray oo loo diray markaasi garoonka diyaaradaha dhammaan xubnaha ka howlgala soo saaray gudoomiye maamul ku-xigeenka garoonka diyaaradaha, kaasoo sheegay in ay tani tahay fulintii la fulinayay si ugu dhaqsaha badan, iyagoo sheegay in gebi ahaanba la joojiyey haatan iyo wixii ka dambeeya terminalka loo yaqaano Mofcon. Mofcon Terminal waa mid gaar ah oo ka fog inta badan meelaha ay diyaaradaha shacabka Soomaaliya saaran yihiin kasoo dega, islamarkaana dabamarta ah, kaasoo inta badan ay ka degaan dadka iyagu ammaankooda aadka u ilaalinaya ee inta badan shaqaalaha Qaramada Midoobey, dalalka iyo weliba shisheeyaha ee ku sugan xarunta Xalane. Waxaana loo arkaa tallaabadii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliyeed ee ka qaado wax loo maleynayo tallaabooyin culculus oo dowladdu dhowaanahan ay qaadanaysay, taasoo ay ku muujinaysay in ay dalka doonaysay in ay gacanta ku wada dhigto, islamarkaana ay xornimada dalka iyo gobonimadiisa hore gacanta ku wada dhigto. Qaybta labaad wararka waxaa dhinaca dowladda qiimaha.